Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo warbaahinta kula hadla xafiiskiisa, ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland usoo jeediyey inay raacaan habraacyada ay soo saareen guddida COVID-19 ee ku saabsan kala fogaanshaha, isagoo u digay gaar ahaana bulshada isugu imanaysa goobaha cibaadada iyo weliba goobaha kale.
Haddaan ku bilaabo xaaladda guud ee caafimaad ee dalku, aad iyo aad ba u fiican tahay. Xanuunkii Covidna, sidaad la socotaanba, waxaa jira inuu kor u socday beryahan dambe oo dad badanna ay nooga dhinteen, dad badanna uu ku dhacay. Marka la eego sanadkan oo laga soo bilaabo bishii January ilaa imiga, dadka baaritaanka loo sameeyey waa 27,232 qof. Dadka xanuunka laga helay waa 3284, oo macnaheedu tahay 12% ba xanuunka laga helay dadkii la baadhay. Dhimashadu waa 258 qof ilaa imiga, oo ah inta wasaaraddu ay diiwaangelisay ee la keenay goobaha caafimaadka ee markii la baadhayna xanuunka laga helay. Taa macnaheedu dadka dhimanayay marka loo eego inta xanuunka laga helay waa 7.8, oo macnaheedu tahay inuu aada u sarreeyo. Marka bulshada waxaan ku wargelinayna xanuunku inuu weli jiro, loona baahan yahay in taxadir dheeraada la yeesho. Sida bulshada adduunka isku raacday, ama ha noqoto bulshada caafimaadka ama ha noqoto bulshada kale adduunku, kow tallaabooyinka ugu muhiimsan xanuunka lagu yareyn karo waxaa ugu horeeya kala fogaanshaha. Marka maadaama maalmaha maalintan ciidda iyo maalmaha iyo maalinta ka horeysaba ay jirto dadku inay aada iyo aad goobaha la isugu yimaado, dadka waxaan faraynaa in la kala fogaado oo salaada ciidda marka la isugu yimaado ay fiican tahay in lagu tukado goobaha sida garoomadoo kale iyo dhulka bannaan. Haddii laga maarsan waayo in lagu tukado masaajidkana, la ilaaliyo kala fogaanshihii iyo afsaabka, iyo qof kasta inuu soo qaato sijaayadiisa iyo agabkiisa gaarkaa. Sidoo kale waxaan faraynaa bulshada in maadaama xanuunkan inta badan dadku meelaha laga yaabo la taabto in laga qaado, in qofku markuu imanayo goobaha la isugu imanaya inuu soo farxasho, marka uu ka tegayna uu farxasho intaanu isagu taaban jirkiisa kale ama afkiisa iyo sankiisa. Taana waxay yareyn doontaa fididda xanuunka. Marka maalinta ciidda waxaan dadka faraynaa in marka goobaha la tegayo lagu tukanayo in farxalka la adkeeyo. Waxaa kaloo faraynaa in afsaabka lagu dadaalo, sababtoo waxaa la ogyahay marka labada qof ee kulmaya ay labadu waxay leeyihiin afsaabka in 90% wax ku dhow ay la dhimi karo faafidda xanuunka. Marka maadaama bulsho badan ay isku imanayso maalinta salaada iyo kadib iyo isbooqashada xaafadahaba, waxaan dadka faraynaa in waxa weyaan xanuunka aan loo geynin dadka guryaha loogu tegayo ama aan loo soo qaadin guriga qofka kale uu ka yimiday. Saa darteedna la ilaaliyo in qof kasta uu isticmaalo afsaabka. Waxaa kaloon bulshada xasuusinaynaa inay guri walba nagula nool yihiin qof qaraabo ah oo da ah ama xanuun la nool, qofkaasina xaq u leeyahay in la ilaaliyo. Marka muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa inaad qofka ilaaliso caafimaadkiisa oo qofka lagula taliyo inuu ku tukado gurigiisa oo uu ka joogo goobaha lagu tukanayo maalinta ciidda. Sidoo kalena cidda guriga la degan ayadna ilaaliso caafimaadkooda oo ay ku dadaalaan tilmaamahan kor kusoo xusnay. Waxaa kaloo bulshada xasuusinaynaa in wasaaradda caafimaadku ay wadi wado tallaalku uu socdo. Waxaanu imika dhamaystiray tallaalka ilaa 80% intii dalka soo gaadhay, 20%-ka hadhayna goobaha caafimaadka waa ku diyaar. Qofka u baahan, weliba gaar ahaan dadka da'da ah iyo dadka la nool xanuunada, waxaanu u sheegaynaa in talaalku uu yaallo. Waxaa kaloo wasaaraddu ay ku howlan tahay in talaalka qaybtiisa labaadna aynu soo dhaqsaha badan u keenno. Marka la isku daro tallaabooyinka kala fogaanshaha iyo farxalka iyo afsaabka iyo wasaaraddu ku dadaalaysa in dadka la tallaalo, waxaan aaminsanahay xanuunkaasi inuu insha Allahu tacala hoos u dhici doono.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, waxa uu u hambaliyeeyey bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bahda caafimaadka, curashada Ciidulfidriga awgeed.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan munaasabadda ciidda awgeed hambaliyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaa kale oo aan salaan iyo hambalyo gaara u dirayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, guda iyo dibadba, oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad, cimri dharar iyo cibaado, iyo inaga oo sida ciidan oo kale ku jirna barwaaqo iyo isjacayl iyo walaaltinimo iyo horumar.